Gobolka Saaxil ee Galbeedka Afrika waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyay ahaa xudunta ay ku loolamayaan awoodaha caalamka: Ruushka, Faransiiska, Turkiga iyo weliba Shiinaha. Waxaa gobolkan si weyn uga socda dagaalka gumaysi-diidka ah iyo kacdoonka ay shacabku wadaan. Toddobaadkii la soo dhaafay, diyaarad helikobtar ah oo nuuca M124 ah ayaa ku soo dhacday dalka Maali, iyada oo kooxaha hubaysani isla markiiba ay soo gaareen goobta ay ku dhacday diyaaraddu, isla markaana waxa ay soo duubeen muuqaallo si weyn ugu faafay baraha bulshada. Inkastoo ay jirto khatartaas amni, haddana waxaa barbar socda isbeddel weyn oo dhanka dhaqaalaha ah. Labada awoodood ee Aljeeriya iyo weliba Niger oo xiriirkoodu aad u xumaaday sanad ka hor ayaa hadda ku guda jira saxiixa iyo fulinta mashruuc dhuumo gaas ah oo dhererkiisu gaarayo 4,100 kiiloomitir, kaas oo ku kacaya lacag lagu qiyaasay 10 ilaa iyo 13 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Tani waxa ay muujinaysaa weji cusub oo ka mid ah awoodda iyo siyaasadda Afrika, halkaas oo danaha dhaqaale ay ka weynaadeen khilaafyada diblumaasiyadeed. Xiriirka labada dhinac waxa uu xumaaday bishii Abriil ee sanadkiina dhaafay ee 2025-kii, kadib markii Aljeeriya ay soo raadisay daroon hubeysan oo nuuca Turkigu uu sameeye ah, taas oo laga lahaa dalka Maali, waxayna daroontaasi ku duuleysay xadka labada dal. Mowqifka Aljeeriya waxa ay ku doodeen in hawada ay ku duuleysay daroontu ay ahayd tan Aljeeriya, isla markaana sharcigu uu yahay midkooda, sidaas darteedna ay u madax bannaan yihiin inay difaacaan madax-bannaanidooda. Mowqifka Maali waxa ay sheegeen in daroontu ay ku eryanayeen dagaalyahanno weerar ku soo qaaday gudaha dalka Maali, kuwaas oo ku soo dhuuntay sidoo kalena ku soo baxsaday xadka dalka Aljeeriya. Dhacdadani waxa ay ku dhowaatay dagaal dhex mara Aljeeriya iyo weliba isbahaysiga dowladaha Saaxil ee Maali, Niger iyo weliba Burkina Faso. Markii ay taasi dhacday, saddexda dalba waxa ay la baxeen safiiradoodii u fadhiyey Algiers. Isbahaysigani waxa uu muujiyey walaaltinimo dhab ah, iyada oo dalka Niger markii horeba uu la daalaa dhacayo cunaqabateyno iyo dhaqaale xumo, haddana marnaba ma uusan gebi ahaanba gabin kaalintiisii inuu u hiiliyo dalka Maali isaga oo aan weliba cabanaynin, maadaama heshiisku uu ahaa dagaalkaaga waa dagaalkayga. Aljeeriya waxa ay leedahay amaba ku nool bulsho gooni u goosad ah oo loo yaqaano Tuareg, kuwaas oo dega koonfurta dalkeeda. Sidaa darteed, marka kooxaha Tuareg ee dega waqooyiga Maali ay ku baaqaan madax-bannaani amaba ismaamul ka madax bannaan Aljeeriya iyo weliba Maali, Aljeeriya waxa ay gashaa walwal weyn, sababtoo ah ma rabto khariidadeeda oo dib loo nashqadeeyo amaba xadkeeda oo ku dhowaada dowlad go'day. Intaasi waxaa dheer in eedeymo culus ay soo jeedisay dalka Maali, iyada oo ku eedeynaysa in Aljeeriya ay dhibaato weyn ku hayso xadka u dhexeeya labada dal. Maali waxa ay ku eedeysay Aljeeriya inay oggolaato kooxaha hubeysan inay fadhiistaan dhankooda xadka, Aljeeriyana taas waa ay beenisay. Dagaalyahanada waqooyiga dalka Maali ma haystaan oo keliya qoryaha fudud ee AK-47-ka, ee waxa ay haystaan gantaalada lidka diyaaradaha, kuwaas oo ay ka heleen Liibiya kadib markii ay dhacday xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Qadaafi. Sidoo kale, shaki weyn ayaa laga qabaa in dalka Ukraine ay siiso tababar kooxahan, sidoo kalena ay ka caawiso inay dagaalamaan, maadaama caloosheed u shaqaystayaasha Ruushka ee loo yaqaano Wagner ay taageereen militariga Maali. 10 bilood oo kala aamusnaan ah kadib, madaxweynaha dalka Niger Cabdiraxmaan Tijaani ayaa u duulay magaalada Algiers ee dalka Aljeeriya. 2 maalmood oo wadahadal ah kadibna xiriirkii waa la soo celiyey. Tani ma aysan ahayn saaxiibtinimo dhab ah ee waxa ay ahayd dantii labada dal oo qasab noqotay. Sanadkan aynu ku guda jirno bisha Juun 2026-ka, Aljeeriya waxa ay bilowday dhismaha qaybteeda dhuumaha gaaska. Nigeriyana waxa ay raaci doontaa sanadkan gudihiisa. Waxa uu tartanku u dhexeeyaa laba marin oo gaaska Nigeria lagu geynayo Yurub, maadaama qaaradda Yurub ay doonayso gaas beddela kan Ruushka oo dhibaato weyn ay ka taagan tahay. Marinka saxaraha ee Aljeeriya iyo weliba Niger waa 4,100 kiiloomitir, waxa ayna ku kacayaan dhuumahan gaaska la marsiinayo 10 ilaa iyo 13 bilyan oo doolarka Mareykanka. Si markii loo fiiriyo waa ka gaaban yahay kana raqiisan yahay kan Ruushka, laakiin waxa uu dhex maraa aagga dagaalka iyo dhulka ay haystaan kooxaha Tuareega ee doonaya gooni u goosadka.
kuwaas oo taageero Imaaraadku. Marinka Atlantiga ee dalka Morocco. Waxa ay Morocco iyaduna wadaa mashruuc marin lagu sameynayo laga bilaabo magaalada Lagos, soona dhex mara in ka badan 12 dal oo xeebta ah ilaa iyo dalka Morocco iyo weliba qaaradda Yurub. Waa 6000 amaba 7000 oo kiiloomitir dhererkiisu, waxa uuna ku kacayaa 25 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Waa ka qaalisan yahay, laakiin waxa uu ka fogaanayaa aagga dagaalka, taas oo maalgashadayaasha qaaradda Yurub ay door bidi karaan. Algeria iyo Morocco waxa ay ku tartamayaan inay noqdaan marinka ugu weyn ee gaaska Afrika u gudbiya qaaradda Yurub si ay u helaan dakhli iyo saameyn siyaasadeed. Dhuumaha shidaalka ee 10-ka bilyan ee doolar ku kacaya waxa ay beddelayaan qaabka saxaraha. Kooxaha hubaysani waxa ay ku guuleystaan meelaha maran ee aan cidina joogin. Taasina waxa ay beddelaysaa marka laga dhisayo mashruuc weyn halkaasi. Waxaa khasab noqon doonta in la dhiso waddooyin, ciidamo ilaalo ah iyo weliba kaabayaal amni, taas oo saxarihii marnaa u beddelaysa marin la ilaaliyo. Si kastaba ha ahaatee, heshiisku waxa uu ku dhex jiri doonaa iyada oo mashruucu socdo, haddana dalka Algeria waxa ay dalkeeda ka soo tarxiilaysaa dadka u dhashay dalka Niger. Tanina waxa ay caddaynaysaa in siyaasadda Saaxil ay ku socoto dan oo aysan ku soconin saaxiibtinimo. Haddii aynu dhex galno falanqaynta qotada dheer ee ku saabsan waxa ka dambeeya sheekadan iyo saameynta ay ku leedahay mustaqbalka qaaradda, mashruuca dhuumaha gaaska ah ee loo yaqaano Trans-Saharan waxa uu muujinayaa tusaale weyn oo ku saabsan sida gobolka Saaxil oo uu wajahayo xaalad adag. Dhinac waxaa ka jira fursad dhaqaale oo dahabi ah. Yurub waxa ay quus ka taagan tahay amaba ay raadinaysaa gaas ka madax bannaan kan Ruushka wixii ka dambeeyay dagaalkii Ukraine. Tani waxa ay dakhli ballaaran u horseedi kartaa dalalka Nigeria, Niger iyo weliba Algeria. Laakiin dhanka kale, dhuumahani waxa ay dhex marayaan dhul ay gacanta ku hayaan kooxaha hubaysan iyo jabhadaha doonaya gooni u goosadka ee Tuareega. Khatartu ma ahan oo keliya ah dhuumahan in la qarxiyo, ee waxaa suurtagal ah in mashruucani uu noqdo mid la haysta ah, kaas oo mar walba kooxahan gooni u goosadka iyo jabhadahan hubaysani ay ka faa'iidaan dhaqaale badan. Sheekadan waxaa ka dhex muuqda dagaal dadban oo u dhexeeya quwadaha waaweyn sida Ruushka. Ruushku waxa uu saameyn weyn ku leeyahay isbahaysiga dowladaha Saaxil ee dalalka Mali, Niger iyo weliba Burkina Faso, iyada oo la maro ciidamo gaar ah amaba saameynta militari ee caawisa dowladahaasi ka hor yimiday danaha reer galbeedka, gaar ahaan dalka Faransiiska. Ukraine iyo dowladaha reer galbeedkuna waxa ay taagan yihiin dhinaca kale. Eedeymaha loo jeediyey Ukraine ee ah inay caawiso jabhadaha soo riday diyaaradda helikobtarka ah ee Ruushka uu leeyahay, taas oo ku dhacday gudaha dalka Mali, waxa ay muujinaysaa in dagaalkii ka socday bariga Yurub uu hadda u soo wareegay saxaraha Afrika. Reer galbeedku waxa ay rabaan inay wiiqaan awoodda Ruushka ee Afrika, xitaa haddii ay taasi ka dhigan tahay in ay indhaha ka qabsadaan kooxaha hubaysan ee gobolka khalkhalgelinta ka wada. Dhuumaha gaaska ma ahan oo keliya mashruuc ganacsi, ee waa hub juquraafi siyaasadeed. Algeria iyo Morocco waxa ay muddo dhowr iyo toban sano ah isku hayaan awoodda waqooyiga galbeedka Afrika, gaar ahaan arrinta saxaraha galbeed. Haddii marinka Morocco uu guuleysto, Morocco waxa ay noqonaysaa dalka ugu muhiimsan ee xiriiriya dhaqaalaha galbeedka Afrika, ECOWAS iyo qaaradda Yurub, taas oo go'doomin doonta Algeria. Sidaa darteed, dib u heshiisiinta degdega ah ee Algeria ay la gashay Niger bishii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno ma ahayn mid ku timiday jacayl iyo saaxiibtinimo, ee waxa ay ahayd istaraatiijiyad si ay u badbaadiso marinka saxaraha oo ay meesha uga saarto qorshaha dalka Morocco. Qodobada ugu muhiimsan ee falanqayntu waxa ay muujinaysaa in dowladaha Afrika ay bilaabeen inay dhexdooda ka wada hadlaan oo ay mashaariic waaweyn dhistaan iyaga oo aan u fadhin hay'adaha reer galbeedka amaba caawimaadda dibadda. Inkastoo dalka Niger ay saaran yihiin cunaqabatayn dhaqaale iyo mid siyaasadeed, haddana waxa ay dhisayaan xiriir dhaqaale oo dhab ah, waxa ayna muujinayaan in qaabka diblomaasiga cusub ee Afrika uu yahay mid ku salaysan wax wada qabsi dhab ah iyo weliba dano wadaag ah, halkii laga sugayay mashaariicda dibadda ee ay soo nashqadeeyaan dalalka reer galbeedku. Heshiiskan guushiisu waxa ay ku xiran tahay hal shay oo keliya: in aysan mar kale soo noqon dhacdo ay ku kala irdhoobi karaan labada dal ee Niger iyo weliba Algeria.
Maadaama dalka Aljeeriya dadka u dhashay dalka Niger ay dib u soo celinayso, sidoo kalena ay qayb ka tahay mashruuca dhuumahan dhex maraya dhulka helikobtarku ay ku soo dhacday. Mashruucani waxa uu ahaan doonaa mid halis weyn ku jira haddii aan xal buuxa loo helin arrinta Tuareega iyo weliba amniga xuduudaha. Dhuumahan ku kacaya 10-ka bilyan ee dollar waxa ay noqon karaan fursad dhaqaale oo ay ka faa'iidaystaan dalalkan, sidoo kalena waxa ay noqon karaan mashaariic fashilmay oo si sahlan ay u beegsadaan kooxaha hubeysan ee ku loolamaya gudaha gobolka Saaxil. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, channelka subscribe islamarkaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa sheekooyin iyo muuqaalo xiiso badan.